Kulanti habboon daawadayaal idil ahaantiinba meel kaste oo aad ku sugan tihiin, kuna soo dhowaada warkii habeenimo ee telefishan Horn Cable oo idinka imanaya istuudiyaha koowaad ee uu telefishan ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan ahay Cabdijabbaar Maxamed Xuseen, aniga ayaana idiin warrami doona ee ku soo dhowaada qodobada ugu doorka roon wararkan habeennimadan caawa idiin hayno. Ra-iisul wasaaraha dowladda Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa waxa uu xaaladdii deg dega ahayd ka qaaday dalka Etoobiya. Xaaladdani deg dega ayaa waxaa dalka Etoobiya lagu soo rogay dabayaaqadii bishii Noofembar ee sannaddii 2021-ka. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelena waxa uu xafiiska qasriga madaxtooyada ee dalkaasi ku qaabilay wafdi ka socday xukuumadda Somaliland. Golaha wasiirada ee dalka Soomaaliyana waxa ay dalbadeen in magaalada Beledweyne laga soo celiyo ciidamadii la geeyey, halka ay dowlad goboleedka Hirshabeellena ay difaacday ciidamadaasi la geeyey Beledweyne oo ay sheegtay inaan wax siyaasada loo adeegsan doonin. Dowladda Soomaaliyana waxay sheegtay in howlgallo ay fuliyeen ay ku dileen 15 ruux oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Xisbiyada mucaaridka ee Somaliland ee UCID iyo Waddanina waxay maanta ku goodiyeen inaanay aqbalahaynin in madaxweyne Biixi uu muddo kororsi samaysto, waxaana ay ku baaqeen in doorashada madaxtooyada wakhtigeeda lagu qabto. Daawadayaal, kuwaas waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon wararkaan habeennimadan caawa idiin hayno ee ku soo dhowaada qodobada iyo kuwo kale oo faahfaahsan.